Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaan soo noqday anoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaysaan anigu oo caafimaad qaba in awooda caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada asxaab, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan sameysan doonaa sabaayad iyo suqaar. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan jeclahay inaan wax la idinla wadaago maanta, intaasaan sameynayaa. Daawasho wanaagsan asxaabtii hore ila joogta, waa ku faraxsan la joogtaankiina. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, fadlan YouTube-kaygu hadduu kaasoo horbaxo subscribe ka dhac igu sii. Asxaabtii hore ila joogtay sii like gareeya, like-ta saara, sii share gareeya. Waa kaasa waxaan idinla wadaagi doonaa maanta, idinkaaba ka heli doona dee. Horta qaboobihii baa bilaabmay. Qaboobahana waxaa fiican in la cuno burka, waxyaabaha laga sameeyo uu fiican yahay in saliidana la iska yareeyo. Maxaan ku dhahay, maanta waxaan sameysanaynaa markaas sabaayad. Sabaayad beri horaaba inoogu dambeysay. Beryahan channelka waan ka dhacay, sabaayad ma soo keenin. Marka maanta waxaan jeclaa inaan intaa idinla wadaago. Allaha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Soo dhadhawaada. Waa hubanoo baryahan war unsaa u wada u dulqaata cafan. Waa kaas daawasho wanaagsan. Liin macaana waan shiidanaa. Liin macaantana isla ogaada, liin macaantuna aada iyo aad bay u fiican tahay, jidhka way u fiican tahay liin macaantu. Marka waa kaasaa kuley waxaa idinla wadaagaya cunto fitamiin badan, aada iyo aada u fiican. Daawasho wanaagsan. Dhawaada asxaabaysaa u aragtiin, halkan waxaa inoo yaala khudaartii aan ka sameysanaynay suqaarka. Waxaan sameysanaynaa, waan idin sheegay, sabaayad iyo suqaar hadduu Ilaahay inoo qadaro. Hilibkii waa kana, waan soo diyaariyey. Khudaartiina waa tan, khudaartaan soo jarjaranayaa. Maanta waxaan ku tuuranaynaa sabaayad iyo suqaar. Baryahan sabaayada waan ka raagnay, bal maanta aan ku tuurana de sabaayada. Daawasho wanaagsan. Waa kan saa u aragtiin, waaba inoo soo jarjaray khudaartii. Waa tan tamaandhadii xaggaasaa inoogu soo diyaariyey, basashii, qajidii ama barbari qofka sida u yaqaano, iyadna xaggaasa inoogu soo jarjaray. Baradhihii waa kan, waan soo jarjaray, waan soo maydhay, waan soo diyaariyey. Hilibka waan soo maydhay, maasha Allah. Sidan ayaan ku karsanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa fiican, waxaan jeclahay Ilaahay amarkiisa inay khudaarta dhaqso u jarjarto. Asxaabtii hore ila joogtay, waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Muuqaalada like-ta ii saara. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meela idinka jecel yaho walaashiin joogto, iisii share gareeya. Waa codsi walaalo. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waa kan hadda maaqlihii baan dabka soo saaray. Waxaan ku shuban doonaa, saa u aragtiin, hilibkii. Hilibkii baan ku shubanay. Hilibkii markuu inoo fuuq baxo kabacdi ayaan wixii kale ku darsanaynaa insha Allah. Wakaasa. Dhankan waxaan kusoo shubanay burka aan ka sameynayno sabaayadda. Cusbaan ku darsanay, saliidna waan ku darsanay. Wax kale ma lagu sameynay, intaas un baa lagu darayaa, biyaa lagu qasayaa. Wakaasa. Waa kana hilibka waa fuuq baxay. Waxaan ku daray basashii iyo maxaan ku idhaayay qajidii oo isku jarjaran. Kule ana qaji baan u aqaanaa, laakiin dadka qaar baa waxay u yaqaanaan basbaas cagaar. Waxaan ku darnay saliid. Intaasaa isla soo shiilmi doonta, kabacdi waan isku soo noqonaynaa. Hadda waxaan ku darnay baradhadii. Maasha Allah, si fudud oo easy ku sameyso. Waa suqaar kaale iska araga, rajiina inuu idin anfici doono.
Tamaandhadii, Ilaah amarkiisa, maanta tamaandhadaa dhaadheer baan soo helay suuqa maalintii dowladda soo adeegay, waaban ka helayba. Kaala iska aragtay u bislaanay. Halkan waxaan ku lawxanaynaa daqiiqda. Waatana sabaayadiina xaggan aan soo saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way googo asaasi looga saaraba laga simaayo, aaday u jilicsan tahay saasa. Waatana sana u lawaxay, laba jeer aan lawaxay maanta sabaayadda. Waatana sabaayadda. Ilaahay amarkiisa, waxaan ku leeyahay saliidan ka yareeyo, saliiddu ma fiicno moogta kawtaasa. Ilaahay amarkiisa, waxaan jeclahay sabaayaddu inay saas iskugu laablaabanto, aad soft u noqoto, jilicsanaato. Hadday adkaato ma ka helaba, unba igu dida, waa necbahay. Waatana, tana way inoo bislaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibku waa bislaaday, khudaartu waa bislaatay. Ha iska sheegin baan ku yidhi. Halkan aan ku ridanaynaa. Madaa war hayaba, kaale iska arag. Sidaa fududa easygaa ku samayso. Waxaan jeclahay wax kastoo ay anfaca aniga inaa idinla wadaaga, asxaabta qaaliga. Runtii waa idin anfacaysaa cuntadani. Qaboobihii baa bilaabmay, sabaayadu qaboobaha aada bay u fiican tahay. Ilaahay amarkiisa, iska samaysta, wayna kaadee aan kala faa'iidaysano. Muuqaaladana like-ta saara, like-tu meel dheer bay gaarsiisaa. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, like-ta saara. Oo kaasa saas baan inoogu soo diyaariyey sabaayadda. Waxaan ku leeyahay saas u jabaysaa, kaale iska arga, iska sheegay. Waxaan soo sameysanaynaa liin macaan. Liin macaan baan maanta cabaynaa. Wakaasa, waatana, maasha Allah, tabaarakallah. Sidan fududa easyga aan kusoo diyaariyey liinteeniina waa taasaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Sidaa fudud ku diyaarso, wax dhibaato ama laho, waqti badanna kaama cunayso. Soo buuqa channelkayga haddaad channelkayga ku cusub tahay. Waa codsi walaal, subscribe ii saar, like-tu meel dheer bay i gaadhsiisaa iyo igu dhiirigeli. Kusoo dhawo fadlan channelkayga haddaad ku cusub tahay. Haddaad horey la joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawasho wanaagsan. Waa kaas, sidaa fudud ku samaysta. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Sabaayadda haddii aad ku qasatid bur fiican aad haysatid, ma kaaga baahno baking powder. Cusbo iyo saliidii waxaa ku qasan kartaa, biyo haddaad jeceshahayna ukun iyo caano iyo waxaa waad ku darsan kartaa. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Maanta intanaan idinka faa'iideynaya, wuxuuna iska jeclaa inaa wixii anfaca idinla wadaago. Waa Hodan oo idin leh. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, war lee la wadi maayo. Fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.